Maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo ayaa soo gebagebeeyey xadaynta xayndaabka madaarka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaarada Cabdikariin Maxamed Biixi, isuduwaha howlaha guud Maxamuud Saleebaan iyo isuduwaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland ee gobolka Sanaag Aadan Ilka Case.
Taariikhdu oo maanta ah 4-tii bishii 11aad 2021-ka, waxaa noo hirgalay inaannu xadeyno madaarka Ceerigaabo, taasoo muddo ilaa imika 10 cishaa aanu joognay magaalada Ceerigaabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo hirgashay.
Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitro square.
Waxaa inoo fulay sugitaankii xaydaabka madaarka. Waxa weeyaan waa hanti qaran, cidina cid ugama dhowaa, wax la wada leeyahay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan feenaska madaarku wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan waxa weeyaan dan guud tahay, dan qaran tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga magaalada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur.
Halkan waxaa ka dhacday guul qaaliya, sababtoo ah maanta xadkii airportku lahaa baannu soo xidhnay. Arrintaasina waa arrin aad u qaaliya, dhismaheedana si dhaqsaa insha Allah ayaa loo bilaabi doonaa.
Waxaan mar labaad leeyahay bulshada madaarka hareeraha ka xigta ee dhulkii hurtay ee bixisay ee si amniga ku bixisayna, idina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxa kula hadhay waxaa weeye, maaraye, waannu ku faraynaa oo waannu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badan nagu joogtay, maantana ay soo dhammaatay xaydaankii. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah insha Allahu tacaala inaad wax uga qabato.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa dhammaystirkii calaamaddii airportkii magaalada Ceerigaabo oo aynu maanta dhammaystirnay calaamaddiisii. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan, ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu wada leedahay.
Waxaa runtii caddaatay maanta gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacabkiisuba inay maanta diyaar u yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad galaan. Siday isugu duuban yihiin baan uga mahad celinayaa, siday horumarka ugu diyaarka yihiin baan uga mahad celinayaa, siday xadayntii madaarka noogala shaqeeyeen iyagiyo dadweynahooduba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeedu u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1-da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku tala galnay haddii Alla yidhaahdo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.